Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo xubno kale oo la socday, kadib markii ay ku safreen diyaarad helikobtera. Warbaahinta maxalliga ah iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa maanta geerida madaxweynihii dalka Iiraan, kaasi oo saameyn weyn ku dhex lahaa guud ahaan saaxada siyaasadda iyo guud ahaan dalka Iiraan. Dadka la geeriyooday waxaa durbaba lagu baahiyey warbaahinta maxalliga ee dalkaasi iyo TV-ga Aljaziira. Warbaahinta maxalliga ee Iiraan ayaa xaqiijisay geerida madaxweynihii dalkaasi iyo sideed qof oo kale oo la socotay, kadib markii ay ku burburtay diyaarad helikobter ah oo ay ku socdaalayeen. Wakaalada wararka Iiraan Tasniim ayaa saakaytu soo tabisay in kooxda baadigoobka ay gaareen goobta diyaaradda helikobterka ah ay ku burburtay. Diyaaradda waxaa laga helay keymaha Desmer oo u dhexeeya tuulooyinka Ozi iyo Perdova. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in qaar ka mida midadka ay wada gubteen oo aan la aqoonsan karin wejiyadooda. Liiska dadka geeriyooday oo shilkaasi ku dhintay ayaa durbaba lagu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan, waxaana ugu horeeya madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi, wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan, imaamka salaada Jimcaha ee magaalada Tabris Ayatullaahi Al Haashimi, guddoomiyihii gobolka bariga Azerbaijan Malik Rahmati iyo madaxii unuga ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha geeriyooday Sayid Mahdi Mosavi, duuliyihii helikobterka, ku-xigeenkii duuliyaha, sargaalkii farsamada helikobterka, xubin ka tirsan guutada Ansaar Al Mahdi. Madaxweynaha geeriyooday ayaa si weyn waxa uu caan kaga ahaa gudaha dalkaasi, isagoo saameyn ku dhex lahaa saaxadda siyaasadda iyo xubnaha talada haya. Madaxweyne Makhbuur oo ah ku-xigeenkii koowaad ee madaxweynaha geeriyooday ayaa dalkaasi loo magacaabay, islamarkaana durbaba la dhaariyey, waxaana uu si ku meel gaar u hayn doonaa talada dalka Iiraan. Madaxweynaha cusub ee Maxamed Makhbuur oo da-diisa lagu sheegay 68 sano jir waxa uu xilka sii hayn doonaa muddo 50 maalmooda iyo in uu qabanqaabiyo doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taniyo inta laga helayo madaxweyne rasmi ah oo talada dalkaasi maamulo, waxaa sii hayn doona ku-xigeenka madaxweynaha geeriyooday. Geerida madaxweynaha ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka, iyaga oo si weyn u hadalhaya warka geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo xubno muhiimka ahaa dalkaasi oo qeyb ka ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan. Warbaahinta sida weyn u qaada dhigaysa hadalka geerida waxaa ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn gudaha dalka Iiraan ee maxalliga ah iyo warbaahinta Aljaziira. Durbaba waxaa la sheegay in meydka madaxweynaha loo soo qaaday gudaha dalka Iiraan. Madaxa ururka Bisha Cas ee dalka Iiraan ayaa xaqiijiyey in lasoo gabagabeeyey howlgalkii baadigoobka ahaa ee diyaaradii helikobterka ahayd ay la socdeen, Allah u naxariistay, madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wafdigiisa. Waxa uu tilmaamay in dhammaan meydadka lasoo duuliyey islamarkaana la keenay magaalada Tabris oo ah caasimada gobolka East Azerbaijan ee waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Geerida madaxweynihii ee dalkaasi Ibraahim Ra'iisi kadib, waxa uu dalkaasi yeeshay madaxweyne kumeel gaar ah, sida uu dhigayo qodobka 131aad ee dastuurka dalka Iiraan. Marka loo eego, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee haatan ah Maxamed Makhbuur ayaa buuxin doona xilka uu hayay madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi Ibraahim Ra'iisi. Hogaamiyaha sare ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ansixin doona awoodaha madaxweynaha kumeel gaarka ah oo xilka hayn doona muddo 50 maalmooda ilaa laga qaban doono doorasho madaxweynaha cusub ee dalkaasi.